Biixi waxaa la yidhi dakhtar baa la dhigay, sakaraad weeyaan. Wallaahi hambalyo 1001 jeer. Salaata shukri baan u tukaday, salaata shukri baan u tukaday raggaas.
Waad mahadsan.
Ninka Ciise ee meeshaa ku aragtaan sadqeeya, sideed koofi u disheen u dila aabiwas. Waan maqli jirnay Daraawiish, Daraawiish, laakiin maanta waxayna tusiyeen inay dadka Daraawiishtu dad lagu faanay inay yihiin. Ilaahayna waxaan u baryaynaa inay Jabuuti nagu soo gaadhaan oy na xoreeyaan oy dadka ka Soomaaliya ma mateli karaan. Ismaaciil Cumar Gelina ballan waxaa laydinku qaadayaa xaafadiisa annaga ugu dhaadhacayna. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, magacaaga meesha joogta?
Walaal, waa ku salaamaya, jazaaka Allahu khayr horta marka hore.
Soo dhawow.
Marka xiga waxaan rabaa inaan reer Khaatumo ama Harti Weyne.
Walaash. Halo, waan ka xuma.
Halo?
Haa, wuu kaa yar googo'ayaa. Haye, isku soco.
Halo.
Waan ku maqlayaa walaale, ku soco. Khadka kaa yar xun baan filayaa leh.
Oo Walaalo waad mahadsan tahay, walaal waad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Waxaan rabaa inaan horta Harti Weyne meel kastuu joogaba horta salaan wanaagsan oo fiican aan u dirno iyo Soomaali weyn oo dhan.
Sax.
Marka walaalo, insha Allah maanta hambalyaan leeyahay, hambalyo. Anu reer Khaatumo ma yihi, laakiin waan ku faraxsanahay, maasha Allah tabaaraka Allah, guushay gaadheen. Ilaahayna waxaan u baryayaa Jabuuti iyo dadka reer Jabuuti meel kastay joogaan inay sidaasoo kale hurdada intay uga kacaan Ismaaciil iyo eyga meesha jooga saasoo kale guryaha loogu soo daato.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dadka waxaan leeyahay cimrigiinu ha raago, xayaatada intaad ku nooshihiin. Waan maqli jirnay Daraawiish, Daraawiish, laakiin maanta waxayna tusiyeen inay dadka Daraawiishtu dad maasha Allah tabaaraka Allah lagu faanay inay yihiin. Ilaahayna waxaan u baryaynaa inay Jabuuti nagu soo gaadhaan oy na xoreeyaan oy dadka ka xoreeyaan, ayga meesha jooga ka xoreeyaan.
Reer Jabuuti baa tahay miya adigu?
Aas Jabuuti baan ahay, reer Jabuuti baan ahay walaashadaydii.
Insha Allah wuu ku xigaa, his next, insha Allah.
Insha Allah isaga ha ka qaadaan meesha. Odaygii kale ma arkaysaa Muuse Biixi waxaa la yidhi dakhtar baa la dhigay, sakaraad weeyaan.
Weliyaa isgaadhay.
Marka ilaah sakaraad weeyaan meel buu jiifaa baa la yidhi. Ismaaciil waxaa la yidhi isaga laftigiisa kaadidaa dhaaftay naxdin daraaddeed, hubkiisii oo dhan baa lala wareegay.
Haye.
Islaantiisii waxaa la yidhi iyadana sidoo kale Faransiiska iyada waxaa la yidhi dawakhaad way waalatayba islaantii.
Ku dhufudha Faransiiska wiilkeedii xidhnaa bay daba wareegaysay.
Marka Ma wareegaysee, waxaa lagu leeyahay iyadaa waxaan oo dhanba ka dambaysa. Marka anigu haddaan reer Jabuuti nahay waxaan leenahay hambalyo, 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 wallahi hambalyo 1001 jeer. Salaata shukri baan u tukaday, salaata shukri baan u tukaday raggaas.
Waad mahadsan.
Ninka Ciise ee meeshaa ku aragtaan sadqeeya, sideed koofi u disheen u dila aabiwas. Marka iska celiya nin Ciise u yimiday. Samaroonka sidoo kale sadqeeya. Waxa ayda Isaaqoo dhan lama oran karo. Raggaa Garxajisku markii ugu horreysay waxay dhahdeen annagu filinka kuma jiro.
Sax.
Ayda Muuse Biixiyo Habara washa meesha joogta ee maxaa la dhahdaa wax alliya waxay gudahanba la gelinay. Iyaga iyo Ciisaha la socda iyo afarta Samaroon ee xafajada le la socotaa, maha Samaroon oo dhan. Sadaqeeya, wallahi raggaa Dhulbaante waa raggoba, raggaasi waa raggoba.
May.
Ninkii ay qabtaan iyay weliba macmuus u xidheen. Anugu waan derderi lahaa, macmuustaa ku derderi lahaaba aabiwas.
May, uniform baan usoo gadaynaayo, guryihii buu rinjeynayaa u dumiyey.
Wallahi waa dad nasaba. Waxaan waa dadka nasab lama dagaalaysiin, waxaa la dagaalamaysiin dadka adduunka ugu xuma doonaya inay Soomaaliya kala gooyaan. Waxaa la dagaalamaysaan Ismaaciil Cumar Geele, waxaa la dagaalamaysaan odaygan kale isaguna maanta isku dhex yaacay Xamar dhex fadhiya. Waxaa la dagaalamaysaan Muuse Biixi xalaagii, waxaa la dagaalamaysiin TPLF kuwii maaragta Etoobiya dee joogi jiray. Marka anu wallahi maanta waxaan weligay Dhulbahante waxaan Ilaahay baan u duceeyey, adigana Ilaahay khayra ku siiyo iyo wixii kula mid ahaayee xaqa u dagaalamayay. Qabyaalad maaha, Soomaalinimaa loo dagaalamayaa. Dadka Soomaalidu ha israacaan. Wixii Soomaali lugooyo ku haya Ismaaciil Cumar Geele u horeeyo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabal dhacay inuu ka dhigo oo sidii maanta loo bahdilay. Weligeed 32 sanood bay ku faani jireen qaranka, qaranka. Maanta waxaa ka dambaysay ishii bugtay ku bidaaqso.
Dee hubkiisii Hubkiisii waa tii la qabtay qaare.
Heestaas walaashaday saar.
Wax badani uma hadhina ninka dee mar isugu tago oo maad ceejisaan ninka oo ceelka biyaha ahee badda ku ridaan.
Maya, wallahi Allah.
Sidii Fircoon badda loogu kala jeexay, maaragta?
32 sano
Intaad qaadaan sidaa badda ugu rido oo marna kasoo saara. Awood badan male. Siduu ka yahay, siduu ka yahay.
32 sano historyga kamay dhicin, historyga kamay dhicin. 32 sano qaran baan nahay. Islaamahay qaran u yihiin iyo sariirahoogay qaran u yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Iyo caruuraha yaryara xabsiyada lagu gurayo, haweenka la garaacayo.
Waan salaamayaa dadka reer Jabuutiya joogana. Waxay leeyihiin jiroo jooga. Xamarna haba laga soo qaado caasimada, Laascaanood meesha laleeyaha laga dhigo. Dadkani waa wadano, waa wadani. Aabayaashood baa usoo halgamay, awowyaashood baa usoo dhibtooday calanka Soomaaliya. War filinkan iyo waxa ha laga baxo, dadka wadaniyiinta wadanadooda ha laga dhigo wadanada, maad aragtay, Soomaaliya laga maamulo. Dabadhilifyadan tuugtan iyagu hungurigooga wada shaqaysanaya, magaca Soomaaliya ma mateli karaan. Ismaaciil Cumar Gelina ballan waxaa laydinku qaadaya xaafadiisa annaga ugu dhaadhacayna, annagoo reer Jabuutiya. Khayr baan kaaga tegay, walaalo.
Waa kuu soo ducaynaynaa, waa idiin soo ducaynaynaa. Ilaahay ha idin guuleeyo. Wax walibana waa isku day iyo tallaabo la qaado, iyo iyadoo aad Ilaahay intaad ku kalsoonaato. Haddaad dulmi la dagaalamayso, Ilaahay wuu ku guuleynayaa. Marka reer Jabuuti waxaan leeyahay, dhexda marada ku adkaysta oo guuleysta, insha Allah. Waan idiin soo ducaynaynaa. Waa mahadsantahay. Gabadha reer Jabuuti aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Shacabka reer Jabuuti muddo dheer bay dulmi usoo dulqaadanayeen, laakiin dulmigu ma raago. Maalin buu wuxuu ku dhammaadaa, xitaa hadduu daba dheeraado, maalin buu wuxuu ku dhammaadaa meel aad iyo aada u foolxun. Waana rajaynayaa reer Jabuuti dulmiga muddada dheer uu ku hayay Ismaaciil Cumar Geele inay maalin iska dulqaadi doonaan oo ay baddaas iyagoo caydhsanaya, maaragtay, iyagoo caydhsanaya inay badda saa ugu dhex ridaan sidii Fircoon, maaragta, iyo islaantiisa Xamaalatalxadab. Waxay tiri Faransiiskay ka barooranaysa oo ku suuxda. Faransiiska wiilkeedii baa ku xidhan oo dadka laga qariyaa. Marka insha Allah u duceynayna reer Jabuuti, haloo soo duceeyo.